Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo la yeelanaya gebi ahaanba saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwan iyo gebi ahaanba xaaladda dalku uu hadda ku sugan yahay iyo siyaasadda gebi ahaanba dalka ood moodid in saacadihii lasoo dhaafay aada looga darinay. Saaxiibka Gooni ayaa rabaa Gooniyow ee Muqdisho. Madaxweynuhu shalay wuxuu la kulmay gaashaandhiguu tegey, taliska ciidanka laiskugu yeedhay, sawiro besaa la arkay, laakiin dee inuu shir ku dhacay albaabada xinaan warbaahinta aan waxba lala wadaagin yaa la sheegay. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu maalmo ka hor wuxuu sheegay in Muqdisho lafteeda howlgallo laga sameyn doono. Wuxuu yidhi gurigii ama guri haddii lagu soo sheego inuu hub ku jiro, siyaasi kasta halaado lagu soo ogaado inuu hub ku jiro, maxkamad baan aadaynaa buu yidhi. Maxkamadda hadday waaransato hubkaas lagu soo qabanayo, wuxuu yidhi weliba title madaxweynean soo maray iyo xil baan hayay iyo waxaasaan ahayn, sharaftaasaan lahaan jira, cid kaa dhegaysan malab yidhi. Hadhowna gunuunac wax ma tare, nin walba hubkaa soo wareejiya buu yidhi. Sidoo kale waxaa leeyahay siyaasaddii arrimaha dibadda Soomaaliya buuq badan baa ka jira, lama garanayo. Dhankii dowladihii xidhiirka wanaagsanaa lahaa Soomaaliya qudhigow sida Etoobiya oo kaleete, waxaa laleeyahay de maalmihii ugu dambeysay wixii waxaa layidhi kolba wixii ugu dambeeyey wixii ugu dambeeyin waaye Etoobiya. Xasan waxaan ogeyn inuu maalmo ka hore aaday, inuu loo soo dhoweeyey madaxweynaha ugu qaalisan qaaradda Afrika, sidoo kale oo calamka buluuga iyo Soomaaliya sawirada meel walba lagu taxay, inay dadka Soomaaliyeed yaabeen Etoobiya soo dhaweynta intaa leeg. Dadku markaa waxay islahaayeen bad un waaye. Itoobiyadii sidaa samaysay yaa waxaa laleeyahay Kismaayo iyo hub ka dejisay iyo saraakiil, kadibna saraakiil kale soo qaaday iyo xildhibaano kale iyo mas-uuliyiin reer Gadaah meeshii gobolka Gada ka dejisay. Wax dowladda Soomaaliya laga ogeysiiyena male. Maxaa khaldan? Maxay tahay arrintan? Ma annagaa waal mise Cadan baa laga heysay? Xaalad maxaa see wax u jiraan?
Horta shidow, laba u kala qaadaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya shirkiisa magaalada Muqdisho ka dhacay, taliyaasha oo la shiray, howlo badana jiro, taas aan ku hormaraynaa. Madaxweynaha waa run, maalmihii lasoo dhaaf waxaa la sheegay in cid kastoo magaalada Muqdisho hub ku haysato inaan loo ogolaan doonin. Wuxuu sheegay in hubka banaanka la geyn doono, magaalada banaankeeda, qof walbana loo ogolaan doono wax yar amnigiisa hadduu mas-uul yahay isku ilaaliyo oo khaas ah, laakiin hubkan faraha badan iyo tiknikada in banaanka magaalada banaankeeda la geyn karo ama in xerey ciidan lagu xareyn karo. Taasna waxay ka dhigan tahay dee amniga inuu isbedel uu ka muuqdo ayay markaas ka dhigan tahay. Inkastoo Sheekh Shariif iyo ragga mucaaradku ay leeyihiin annagana loo socdaa in hubka nagala qaadaa la rabaa. Ayaguna waxaa la sheegay Cabdi Qaybdiid iyo nin la yidhaahdo Jacfar oo xildhibaan ah iyo Cabdi Qaybdiid oo senator iyo Sheekh Shariif iyo way is og yihiin. Waxay rabaan in Xasan Sheekh Maxamuud markuu waqtigiisa dhamaado kacdoon lagu sameeyo, ciidamo la keeno, Badbaado Qarantu.
Sida Farmaajo iryaha loo istaago.
Farmaajo irdaha loo istaago. Barnaamijkaas ay rabaan magaalada Muqdisho inay ka furiyaan. Xasan Sheekhna wixii uu shalay sameeyey og yahay, maanta wuxuu isku dayaa inuu ka hortago. Marka ma suuragelayso in maanta la yidhahdo amniga Muqdisho askari bastoolad iyo bud wata amniga sugayo, ciidamadan banaanka ha laga geeyo. Haddii la yidhahdo wax fiican oo Soomaalida u fiican oo qalqalka amni magaalada ka jira ee markaasi ay, maxaa la yidhahdaa, wax u tari laheyd oo dadka cabsida qoryaha lagu taagayo ba ka nasan lahayeen. Marka haddii arrintaas la heli karo waa wax fiican, laakiin lama heli karo sidaan ani aaminsanahay. Dadka madaxdana ma yeelayaan, xildhibaanadoo kaleeto iyo dadkan kale waa iska ogol yihiin, laakiin waxaan ogolaan doonin Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaasaan yeeli doonin. Laakiin waa la isla ogyahay siyaasaddan waa siyaasad fog iyo hadhow yaana Badbaado Qarantuu ka dhalan Muqdisho ayuu Xasan Sheekh qorsheynaya. Inkastoo amniga labadii sano lasoo dhaafay aada u hagaagay oo ciidamada dowladdu ay markaas magaalada banaankeeda degeen, kontaroolada ay badiyeen, cid kastoo socoto ee qarax wado. Hadda dorhada u dambeysay waxay fashileen gaari barobox laba qarax lagu soo raray. Dadaal badan ay ciidamadu wadaan. Marka magaalada banaankeeda hala tago haddii la yidhaahdo, macnaha magaalada lagama fogo oo magaalada banaankeeda lagama fogo, laakiin ayagu waxay rabeen inay magaalada ka dhex bilaabaan nimankan mucaaradka oo doonaya in dagaal sameeyaan halkaas. Marka waxaa ka mucad in dowladda iyo mucaaradku ay isgaadayaan. Meesha u dhacda ayadan waa arki doonaa. Dhan kale, arrimaha dibadda aad sheegtay waa run. Xasan Sheekh Maxamuud isku haleynaya Etoobiya iyo Kenya, wuu u malaynaya in Axmedoobe kaga helin doonaan, laakiin hadda Axmedoobe wuxuu la kulmay labada sirdoon Etoobiya iyo Kenya, magaalada Nairobi kula kulmay. Howlo badanna waa isla soo qaadeen. Diyaarad military oo markaasi hub wadana waxay ka degtay magaalada, maxaa la yihahdaa, Kismaayo. Axmedoobena diyaarad Kenya leedaha soo qaaday oo markaasi ayadana raadeerka dansatay markay hawada Soomaaliya soo gashay. Arrimahaasoo dhan waa shirqoolo Xasan Sheekh loo dhigay iyo khiyaano badanoo lagu sameeyey. Marka dowladaha dariska marnaba mar rabaan in Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ay heshiiyaan. Axmedoobe waxaa waye rumuudka loo isticmaali lahaa Xasan Sheekh Maxamuud miinada lagu qarxi lahaa. Dadkaas marka rumuudka isticmaalaya waa wadamada Kenya iyo
Etoobiya. Ma Etoobiya hadda ka Etoobiya soo kii maalin ka hore ka yimid heshiiska Caalamiga hadda ilaa Turkiga heshiis ka horreeyey lagu heshiiyey in madax banaanida dalalkaas la ixtiraamo.
Ma jirto.
Xasan Etoobiya ma siyaasi iyo madaxweyne title bay ula isticmaalaysaa, mise nin intay u sheekaysa markuu sii jeesadana ay ku qoslaan oo ay rabaan dantooda inay ka adeegtaan miya? Mise Xasan ma baraarugo miya? Etoobiya waxay ku xadgudubtay madax banaaneed dalka, bad bay sheegatay, dalkii bay kala qaybinaysa, ciidamadu waa ku adartay, ciidanka dowladda kula dagaalamay gobolka Gedo, welina wixii bay sii wadaa. Dowladda Xasan qorshaha u yaalla muxuu yahay? Waxay ka qaadan karto?
De waxba hadda qorshahaasi waxaa ka muhiimsan in Etoobiya ma daahirto. Etoobiya dadka isku dirtaa. Marka Etoobiya iyo Imaaraad iyo Kenya waxan waa is ogyihiin.
Qorshooyin loo dhigaya jirto in, maxaa la yidhahda, dowladda Soomaaliya oo Axmed Madoobe lagu fashilinayo Xasan Sheekh. Qorshahaasna waa socdaa hadda, inta badanna wuu hirgalay. Hadda haddiiba ciidamo laga dejiyo, saanad military laga dejiyo Kismaayo, Axmedoobe isdifaaca la leeyahay, korna waa lagala soconaya. Haddii lacala dowladda kusoo weerarto, kuwin adeeg 5taas sano ku jiido, doorasho qof cod meesha ha ka baxdo. Imaaraad kale gadaal kusii taagan yahay, wuxuu rabay qof oo lacag ka bixiyo oo hadhow soo saaro oo asaga taagan.
Oo Xasan lagu bedelo.
Oo Xasan lagu bedelo.
Imaaraad soo Xasan shaqeyn wada shaqeyn lama leh.
Shalay marka hore Xasan Sheekh wada shaqeyn lahayn, laakiin hadda markuu soo galay Imaaraadku ku booda Xasan Sheekh, ayagana way arkeen, way ka leexdeen.
Hadda weli Imaaraadku Muqdisho kama dhaafay Soomaaliya.
May, waxa saameyn weyn kuma laha Soomaaliya hadda gudaheeda, oo sida hore ma ah. Marka waxay rabaan qof marka teendhada lagu laabto, dowladahan waxay rabaan sida Kenya iyo Imaaraadka iyo Etoobiya, waxay rabaan qof la taageero oo teendhada lagu laabto, waa la soo saari karaa markaas qof. Laakiin haddii qof cod la yidhaahdo qof
Waa dal meel aan loo wadin, halka aan weli lagu hayo.
Qof aysan rabinaa soo baxayo. Markuu soo baxana hadhow dowladahan dariska wuu ku adkeynaa. Taasaa marka laga cararaya, shax dheer oo fog ayaa la degayaa. Dadka Soomaaliyeedna waa dareensan yihiin inta aqliga leh, laakiin intaan wax badan fahansanayn waxay iska ordayaan qabiil iyo barnaamijyo kale u malayaan, laakiin koraa laga haystaa Soomaaliya.
Dhanka Somaliland maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland waxay sheegtay inay ciidamo aada u fara badan oo markaasi taariikhda ugu adkaa inay dhisi doonaan, weliba Liyu Boolis ka khatarsan, Danab iyo Gorgor ka khatarsan iyo Haramcad. Waxay sheegeen in ciidamada ugu khatarsan ee BSF la yiraahdo ee Puntland xataa ciidamo ka khatarsan ay dhisi doonaan. Ciidamo lala yaabo oo Soomaalida ay la yaabto inay markaasi Ha, in Cabdiraxmaan Cirro keeni doono, dabaabaadkooda iyo qaabkay u labisan yihiinna ee markaasi la yaab noqon doonto.
Oo weli Soomaali dhisan.
Taasaa marka dadka la yaab ku noqotay. Dadku waxay leeyihin, war ninka ma SSC Khaatumo u socdaa, meel kaloo hadda ka bilaabaya ma looma jeediyo, mise dacwaale rabaa inuu galo. Marka hanjabaadaasoo sheegay, saraakiishan oo ku farxeen, dad fara badan waa ka naxeen oo arrintaasi uma waxay suuragelayso inay markaasi arrintaas ku qancaan, sidii hadda SSC Khaatumo kale ma ogola. Midda kale, dagaal ayaa ka dhacay inta udhexeyso shalay ilaa xalay ka socday, inta udhexeyso Silinta, meesha la yihahdo Silinta Og oo Gumeys iyo udhexeyso meesha la yihahdo, maxaa la dhahaa, Gumeys iyo udhexeysa Og. Dagaalka ka dhacay oo aadka u fara badan, marka hore reer miyi ka bilowday, kadibna dagaalkii caadi isku bedelay. Dad badanaa ku dhintay, ilaa dhowr qofooda la sheegay inay ku dhimatay, dhowr iyo tobanna ku dhaawacantay. Dagaalkaasna weli wuu taagan yahay xiisadii. Maanta xataa waxaa laga yaaba dagaalka inuu meesha kasii socdo, maadaama marka hore dad xoolo dhaqataa oo xoolo iska dhacay ee baasha ka bilaabatay, markii dambena ay fido raggi waaweynaa madaafiicda watay, halkaas duqeyn iyo dagaal toos oo ka bilowday. Marka xaalku ma sahlano, dagaalkaasna wuu jiraa, hub aroorsi iyo diyaargarow wuu jiraa. Shishdo waqtiga noqoto buu arki doonaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.